Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa amar ku bixiyey in qof kasta ama xildhibaan kasta oo ka soo jeeda beesha Daarood laga hor istaago fadhiyada baarlamaanka ee soo aadan iyo sidoo kale kuwii maanta. Waxaase su-aala, dalka Soomaaliya ma waxaa iskale Hawiye keliya? Haddii xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Daarood laga hor istaagay, sidoo kalena loo diiday in fadhiyadii baarlamaanka ay xaadiraan oo qaarkood lagu dhex feerayo fadhiyadii baarlamaanka, sidoo kalena intoodii badneedba la ganaaxay oo laga saaray dhammaan baarlamaankii dalka lagana hor istaagay, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee dalka iyo dadkaba u wadaa? Deni iyo Axmed Madoobe xildhibaanadoodii 120-ka xildhibaan aha ee 60-ka Jubbaland iyo sidoo kale 60-ka Puntland waa loo yeeray. Maalinta beriya ayay ku wajahan yihiin magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, kadib markii ay ku daaleen, sidoo kalena ay si toosa uga quusteen inay tagaan xarunta Villa Hargeysa, aragtidooda iyo sidoo kale ra'yigoodana ay ka dhiibtaan waxaa la xiriira wax kabeddelka dastuurka oo Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay doonayaan inay si gaara wax kabedel ugu samaystaan. Xaaladda baarlamaankii dalka maanta waa lagu soo kala cararay, waana la soo xiray kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeel gaarka oo la doonaya in la meel mariyo. Xildhibaanada beesha Daarood ayaa si gaara cabasho u ah. Bal ila daawo haweeneydan ama xildhibaanadan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, si gaara Puntland ayaa laga soo doortaa, waxaana ay ka soo jeedaa deegaanada hadda uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ila daawo.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin.
Xildhibaanadan waxaa lagu magacaabaa, haddii aanan qaldanayn, Xildhibaanad Raysal. Waxay ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Beesha Daarood ayaa lagu beegsanayaa baarlamaankii dalka, waana laga saaraya. Laakiin haddii beesha Daarood laga saaray baarlamaankii dalka oo loo diiday xildhibaanadoodii inay ka doodaan wax kabeddelka dastuurka, sidoo kalena ay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo aragtidooda inay dhiibtaan, maxay dadkoodii ku matelaan? Dastuurka Hawiye kaliya oo uu jaabka ku wato ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono uu rabo inuu ka yeesho, xaggee baa loo wadaa? Sidee bayse suurtagal ku tahay dastuur ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel mariyo? Maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Like inoo saar oo sii share garay. Aan ku bilowno. Baarlamaankii dalka maanta buuq badan oo hareeya kadib waa soo xirmay. Xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya dharbaaxsho kulul ayay ku dhifteen Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta baarlamaankii dalka awood ayay ku hor istaageen, sidoo kalena gebi ahaanba waa diideen in laga doodo wax kabeddelka dastuurka. Xaaladdu dagaal iyo isjiijiid ayay isu beddeshay markii la eegay oo xaaladdu si weyn ay dabcan u dagaalameen dhinacyadu. Ugu dambeyntii waa lasoo gebagabeeyey fadhigii baarlamaanka, inkastoo guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka uu meesha ka hadlay, sidoo kalena xildhibaanada kale loo diiday inay hadlaan ama ay ku dhaqaaqaan wax la xiriira wax kabeddelka dastuurka ama ay hor istaagaan. Haddana waxa uu muuqda fadhigii maanta ee baarlamaanka inuu ahaa mid ay hareeyeen buuq iyo sidoo kale sawaxan, gebi ahaanna laga hor istaagay xildhibaanadii mucaaradka iyo sidoo kale kuwii muxaafadka ay si weyn ugu dhex dagaalameen. Sida muuqata, mucaaradka Soomaaliya awood lama filaan ayay la soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka hor istaageen inuu wax kabedel ku sameeyo shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeel gaarka ah. Xaaladda baarlamaanka sidaan ayay ahayd maanta, waxaana la soo wariyey in markaasi warbaahintii madaxa banaaneed banaanka lagu celiyey, sidoo kalena ay gudaha baarlamaanka tegi waayeen, taas oo ka dhigan in Aadan Madoobey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay doonayaan inay siday doonaan ka yeelaan gudaha baarlamaanka, sidoo kalena ay weliba waxay doonaan ka dhex samaynayaan gudaha baarlamaanka, iyagoo aan xeerinaynin dooda iyo sidoo kale ra'yiga xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta asigu waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada wacdarada ka dhigay gudaha baarlamaanka, sidoo kalena Aadan Madoobe hurdada iyo sidoo kale jiifkaba u diiday, maadaama la arkaya asigoo taagan masraxa, sidoo kalena kasoo horjeeda in wax kabedel lagu sameeyo shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeel gaarka. Haddaba waxay wararkaa soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saaro oo sii share garay. Sidee u aragtaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Daarood xildhibaanadoodii uu ka mamnuucay gudaha baarlamaanka, sidoo kalena xildhibaanadoodii loo yeeray maalinta beriyan ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, halka oo doorashadooda ama maamul goboleedyadooda saldhigyo iyo xarumo u ah. Waxay wararaa soo kordha halkan ka daawo, aragtidaadana inala wadaag.
Guddoonka sharafta leh, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, sanatarada iyo xildhibaanada dhammaan gudaha labada aqal ee sharafta badan, mas-uuliyiinta ka socoto golayaasha ama guddiyada dastuurka, marti sharafka kale, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, warkaan dhihi lahaa horey baa loo yiri oo intaygu fikirkaa intay tiri aan la qabaa, anoo soo koobaya waqtigan ka faa'iidaysan. Waxaan rabaa marka ugu horreyso hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddoonka sharafta leh sida habsamida ah uu ku wado iyo xasiloonida ah oo runtii waafaqsan xeeroosaadka baarlamaanka labadiisa aqalba ayaan soo dhowaynayaa. Tan kale waxaan rabaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddiga dastuurka, laba guddiyada ka shaqaynayay dastuurka oo ah dhamaystirkiisa, guddiyada dastuurka oo labada gole iyo ka madaxa bannaanba, iyo dhammaan inta ay kaashadeen oo muxuu ahayto ka shaqaynaya wax ka beddelka howlaha socday ee dastuurka. Tan kale waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo dimuqraadiyadda ka jirta baarlamaankeenna oo runtii u dhiganta kuwa adduunka, sida kan Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka iyo saas oo kale, oo muxuu ahayto runtii muxuu ahayto ragga walaalaheena ama mas-uuliyiinta yacni runtii waxay diidayeen ay muujin karayaan si dimuqraadi ah, taasna ay socoto, hawshana ay socoto, ayagana ay muujinayaan shucuurtooda. Tan kale anoo soo koobaya waxaan rabaa in waxaan u xil saarannahay haddaan nahay xildhibaanadeenna labada gole, waxaan mas-uuliyadda gafuusho ama ugu horraysa waxay ahayd ama aan u dhaarannayba waxay ahayd ka shaqaynta dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa. Maanta hawsha socotana waa hawshaas oo runtii loo dhaqaaqay oo intaa soo socotay ilaa baarlamaankii sagaaleed. Waxaan jeclaan lahaa walaalahay xildhibaanada kolleegayaashayda ah, sida horeyba loo sheegay, inay runtii ayagoo yacni muujinaya shucuurtooda ay ku muujiyaan awoodda codka ay leeyihiin iyo muxuu ahay xasaanadda ay leeyihiin, ay ku gudbin karayaan fikir kasta ay qabaan ay ku wajahaan arrintan maanta loo joogo ee dastuurka. Waxaan u soo qaadanayaa misaal, waxaan u soo qaadanayaa maxaa yeele horta lacagtaan qaadanaynay, mishaarkaan qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa inaan ka shaqayno howlaha ku wajahan sida dastuurka oo kale iyo waxyaabaha kale ee shuruucda ku wajahan. Haddii aan yacni taas aanu fulin, waxaan qaadanayno, lacagtaan qaadanayno baatilay noqonaysaa, xaqna ma noqonayso. Taas waxaan rabaa inaad ku sheegno. Midda kale oo u dambaysa waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrinta dastuurka yacni waxaa misaal u soo qaadanayaa aayaantii hore laga doodaayey, waa tii la keenay wax ka beddelka marka lagu hadlaayey qodobadii dastuurka ee 49aad, 50aad iyo 54aad. Waa ognahay markii la keenay doodii lasoo dhexdhigay, waxaa yacni runtii fikirkii laga dhiibtay oo saanoo kale looga dhiibtay ayaa wax ka bedelay markii madaxweynaha iyo muxuu samata bixinta saarkeenna. Waxaa saldhig u ahaa fikirkii inta ka ambaxo yani laga bedelay oo saan oo kale maanta looga jeediyey. Taasa idinkana wax ku bedeli karaysaa, waana soo dhoweynayaa inay wax ka bedelmi doonaan, muxuu ahayto waa rajaynaya. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii, mudane guddoomiye, anoo ku dheeraaday, inaan soo dhoweynaayo oon taageerayno oo rabno weliba inaan si yacni runtii fikirkeynii oo mirihiisii noo soo noqday inaan taageerno wax ka beddelka kooban ee ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 51aad ee cutubka afaraad ee dastuurka.
Oo maanta runtii wax weyn ah, maxaa yeelay waa fikirkeennii oo gadmay, waa fikirkeennii oo runtii jidkii loo baahnaa maray. Taas waxaan soo dhowaynayaa, aad u soo dhaweyn, waxaan rajaynaya inay la soo dhoweeyeen walaalahayga hadda hortayda jooga. Ugu dambayntii, qodobada kale ee dastuurka ee dhimanaa uu soo xiraayo, ugu dambayntii qodobada hartayna waxaan rabaa saasoo kale inaan anigoo ka doodnay oo fikirkeenna gelinay inaan wax ka bedel haddii loo baahday wax ka bedel. Aad iyo aad mudana mar kale hambalyo, hambalyo, bogaadin. Wabilaahi towfiiq.
Saddexda qodob ee chapterka afaraad ee lagu laabtay oo wax ka beddelka laga sameeyey. Waxaa sharafay ah bishii February 2024 anigoo halkan taagan inaan ka hadlay saddexdan qodob oo wax ka beddel in lagu sameeyo ee lagama maarmaanka. Waagaas xildhibaano badanaa igu dhibsaday, dad badanaa igu dhibsaday, laakiin maanta waxaa sharafii ah, waa duubantaa, on the record, meel kastaa laga arki karaa in maanta wax ka beddel lagu soo sameeyey kadib markii Madasha Samata Bixinta oo qaar ka mid ah hadda meeshaan taagan yihiin ay madaxweynaha kala hadleen, madaxweynaha ku wada hadleen, kabacdina isbeddel lagu sameeyey. Maxay yihiin qodobadaas marka laga hadlay? Qodobka 49aad, hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaa la socotaan wax ka beddelkii dastuurkii halkan aan ku samaynay in lagu sheegay hay'adaha dastuuriga ah ee sida tooska shacabka u soo dooranayaan inay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaa iyada anu waagii waa ka biyo diiday. Waxaynu nidhi sida dastuurkeennu soo ahaa jiray 60kii ilaa iyo haddeertaan oo gobonnimada markaan soo qaadanaa, wuxuu ku dhisnaa in baarlamaanku doorto madaxweynaha, xitaa iyadoo xisbiyo dalku ahaa. Xisbiyada marka la isku soo doorto kadib ayaa la isku imaan jiray, ayaga ayaana madaxweynaha dooran jiray. Maanta farqadda B oo hawl ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toosa cod qarsoodiya ku soo dooranaya muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa laga bedelay. Waxaa loo celiyey asalkii golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay si toos ah madaxweynaha u doortaan, laakiin labadaas aqal ee shacabka ah inay shacabku u soo doortaan, kadibna madaxweynuhu doortaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha magacaabaya, xilkana ka qaadaya ayay ahayd tii hore. Halkaanaan ku diiday. Maanta waxaan ku faraxsanaa in awooddaas loo celiyey cutubka lixaad, awoodaha golaha shacabka in loo celiyey oo golaha shacabku uu dooranayo, uu ansixinayo ra'iisul wasaaraha iyo barnaamijkiisa xukuumadda. Sidoo kaleetana isaga golaha shacabka uu kalsoonida kala laabanayo. Waa qodob kale oo runtii aad loo soo daweeye. Sidoo kaleeto hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka ee dowlad goboleedyada shacabka ayaa dooranaya. Eeda haddeertaan waxay noqotay oo loo celiyey oo sidii aanka uga doodaynaa wakiilada ma arkino dowlad goboleedka. Waxaa intaasi dheer, guddiga waxaan rabaa inay mulaaxadaystaan cutubka qodobka 69aad. Waxaan kugu qoran hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka golaha wakiilada dooranaya iyo xogayaasha. Marka xogayaasha maxaa ula jeedaan? Ma wasiiradooda ka wadaan? Farqada waxay inka raacsan tahay wakiilada doona. Qodobka 96aad farqadiisa koowaad fiiriya oo cutubka lixaad oo loo raray haddeertaan ma arkino qodobkan cutubkaasaa loo raray. Marka xogayaasha maxaa laga wadaa? Haddaad ula jeedaan wasiirada, waxaa fiican inaad farqad kale geysaan. Waa lagu wareerayaa qodobkaas, waa mulaaxadadaas. Sidoo kaleeto qodobka 49aad marka halka uga gudbo, maya, isla qodobka 49aad farqadda afaraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si toosa cod qarsoodi ah madax bannaan ku dooranaya, waa la tiray farqadaas. Sidoo kale farqadda shanaad waa la tiray, which is very good. Qodobka iigu dambeeya oo ah qodobka 54aad, sidoo kale wax ka beddelaa lagu sameeyey. Qodobkaas waa tartanka xisbiyada. Waxaa aad ugu faraxsanaa in aad loo soo qurxiyey. Markii hore waxay ahayd ururo inay tartamayaan oo golayaasha caasimadda ku tartamayaan.
golayaasha deegaanka oo dalka oo dhan, kabacdina saddexda urur ee ugu cod bata inay xisbi qaran noqonayaan. Hadda isbeddelaa lagu sameeyey. Isbeddelka lagu sameeyey waxaa weeye, kow, benchmark ama cabirka waxaa loo soo raray labada aqal. Waxaa kaloo loo sameeyey threshold ama saami 10% ah. Waxaana lagu awal waa lagu wareersanaa 10% xataa markii heshiiska wadatashiga golaha samata bixinta iyo madaxtooyadu ay wada gaareen, 10%kaas xaggee la dhigayaa ayaa aad isku weydiinayey. Laakiin maanta waxaa la caddeeyey in ay tahay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto farqadii ahayd saddexda urur oo ugu koreeda ayadana waa la tiray. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa oo weliba aniga si gaara farxad iigu leh in qodobadii shalay halkan aan ka diiday oo aan rabo wax kabedel in lagu sameeyo in la sameeyo. Intaas waxaa dheer, dastuurka arrintiisa, aniga dadka mar kasta aaminsan in violence-iga ama qaylada wax lagu xalliyo maaha. Aniga publicly Facebookgayga ugu qoray comments aan dastuurka ka qabo, kii hore iyo kii dambaba macne. Laakiin waxaan rabaa marka la saxaayo in lagu soco dooda halkan. Hadda xildhibaanad senatarada halkan timid ra'yigeeday ka hadashay. Mar walba waxaan u baahannaha in la wada hadlo, in madaxweynaha iyo golaha samato bixinta ay wada hadleen oo shirar badan ay goleen. Maxay dhasha maanta? Waxay noo dhashay qodobadii aan ka qabnay doodda oo dooda badan laga qabay, la aaminsanaa inay madaxtooyadu dhinac u buusayso, in laga wada hadlay, wax laga bedelay, maanta ayadoo la bedelay noola keeno. Sidoo kaleeto jabtarada dhiman haddaan ka doodno oo si caadiya loo wada hadlo, wax badanaan saxaynaa. Halna ogaada, dastuurku waa living document, dukumenti haraya oo nool oo jooga. Waa kuwa maanta mucaaradka oo dhinaca kala jira, biri dukumentigan waa u imaanayaan, waxbay ka bedelayaan, waxbay ku darayaan. Weli doodiisu way socotaa, ma dhammaanin. Marka sabab hadda la isku xiijiyo ma qabo. Dadka mar walba si adag halkaan uga hadlo dastuurka arrimihiisa anaa ka mida, anaa ishii ka qabo, taymiga wax walba ka qabo. Laakiin maxaan aaminsanahay? Halkaanaa la imaanaa, waa la hadlayaa, waa la doodayaa, wixii saxna waa la qaada. Wixii saxa in la qaadanana waxaa daliil u ah maanta isbeddelka jabtarka afraad loogu laabto saddexdan qodob oo daliila. Marka akhyaarta saaxiibada waxaan ugu baaqayaa inaan isdejinno, wada hadalno, doodno. Dalkan annaga cid aanayn uma maqna. Aad u mahadsantii, maalin wanaagsan.